In la kordhiyo wax soo saarka dhanka khudaarta waxay muhiim u tahay dhaqaalaha iyo isku filaansho dhanka cuntada ah oo waddanka uu gaaro. Laakiin taas waa adag tahay in la gaaro ilaa la helo shirkado ka iibiya beeraleyda dalagga la tallaalo oo mar kasta diyaar u ah beeraleyda waddanka meel kasta ay ka joogaanba. Sababtaas darteed ayaan waxaan u sameynay videoskan tixanaha ah oo aan uga hadlayno sidii looga ganacsan lahaa soo saaridda geedaha transplantska ah oo beeraleydu ay u baahan yihiin. Videogan waa qeybtii labaad, fadlan ka faa'iideyso. Asalaamu calaykum, magacayga waa Cali from Farm Somalia. Kusoo dhawaada video kale oo idiin diyaarisay Farm Somalia aan ugu talagalnay inay ka faa'iideystaan ardayda, beeraleyda iyo ganacsatada Soomaaliyeed si kor loogu qaado wax soo saarka dhanka beeraha. Haddaad ku cusub tahay kanaalkan, fadlan subscribe, beelkana taabo si aysan video kasta usbuuc kasta soo gelina aysan kuu dhaafin. Fadlan la wadaag saaxiibadaada kale si ay uga faa'iideystaan dad fara badan. Mahadsanid.
Waa muhiim inaad fiirsatid videoskan saddexda ah oo hore si aad si fiican ugu fahantid videogan hadda aad fiirsanaysid, sida greenhouse-ka loo dhiso, beeraleyda Soomaaliyeed ma ka faa'iideysan karaan greenhouse, iyo ka ganacso soo saaridda transplantska beeraha adigoo isticmaalaysid greenhouse, oo ah qaybtii koowaad. Sidaan hore u shaacinay, videogan waxaan uga hadlaynaa greenhouse-ka ku habboon transplantska beeraha lagu soo saaro. Waxaa noo sii dhiminaanaya dhowr videos oo kale sida shaashadda ka muuqata iyo kuwo kale insha Allah. Sababta aan ugu darayno ka ganacso waxa weeye inaysan fiicnayn in qof walba uu samaysto keligiis, maxaa yeelay markaas waxaa dhacaysa in qarash badan ay halkii mir ku fadhiisato. Innagana waxaan rabnaa in halkii mir ay raqiis ku fadhiisato, maadaama alaabta badanaa dibadda laga dalbanayo. Waa economic scale-kii aan horay uga hadalnay. Soomaalidu way ku fiican yihiin hebel ayaa sameeyey, anna aan sameeyo. Si aad transplants u soo saartid, waxaad u baahan tahay meel aad seedska ku diyaariso. Waxay noqon kartaa greenhouse-ka dhexdiisa ama meel kale oo u dhow. Waa nin walba iyo tabartiis. Ama gacantaada isticmaal ha noqoto markaad midiyada ku ridaysid ama miraha sida aad ka aragtid muuqaalada. Laakiin markii aad takhasus fiican yeelato, beeraley fara badanna tallaalkaaga rabaan, waa dalban kartaa qalab automatic u samaynaya hawsha inta badan. Laakiin waxaan ku talinayaa in gacanta la isticmaalo bilowga hore. Dhulka waa lagu kori karaa, laakiin badanaa miisas ayaa loo dhisaa caagadaha wax lagu abuuro. Faa'iidada ku jirtana waan sheegaynaa. Shade net iyo tiirar keliya ayay isticmaaleen. Waa sahal nuucan, waana ugu raqiisan yahay, laakiin waa qaababka ugu cudurka badan. Adiga ma rabtid inaad miro cuduraysan aad dadka ka iibisid ama aad mar kasta buufin la daba joogtid, inkastoo mararka qaar aad u baahan doonto inaad buufisid si aad ka hortag u samaysid. Sababta aad dhulka uga qaadaysid waxaa weeye cudurro badan ayaa ka dhasha marka ay ciidda toos u yaalliin badanaa, waxaana keenaya badanaa firdhadka biyaha ee waraabka ah oo ciidda kusoo dhacaya oo geedihii soo gaaraya. Dabcan miisaska qaali ayay kugu noqon karaan, tabar badanna uma haysid weliba marka aad bilowga tahay. Marka waxaad isticmaali kartaa qaab kasta oo biyaha waraabka inta ciidda ku dhicin aysan soo gaarin geedaha, sida muuqaalkan kaaga muuqato oo kale farsamo ah. Haddii aad miisas isticmaashid, alwaax inaadan isticmaalin ayaa muhiim ah, maadaama xididkii uu ku korayo alwaaxii, hadhowna geedka marka kasoo fujiso uu dhaawac gaarayo. Sidoo kale tallaalka in laga dhigo mid la qabsan kara cimilada beerta ee bannaanka ah oo adag waa muhiim. Tusaale ahaan, haddii halkan ay tahay meesha seedlingska lagu korinayo, meelaha qaar waxay samaystaan meel bannaanka ah oo qoraxda toos ugu dhacayso oo ay mirihii geedihii yarka intay qaadaan ay bannaanka ku dhigaan si qoraxda tooska ugu dhacdo, waa la sameeyaa. Laakiin taas kuma qasbanid, meelo badan waa laga boodaa, tallaabadaas lama sameeyo. Laakiin waxaa muhiim ah 10-ka maalin oo ugu dambeeya inaad ka yaraysid nafaqadii iyo biyihii aad siin jirtay, maxaa yeelay bannaanka hadhow kama helayaan nafaqada noocaasa, marka way ku adkaanaysaa. Laakiin sidoo kale waxaa muhiim ah inaadan ku tarax tegin nafaqadii iyo biyihii aad ka jartay, weliba biyaha. Marka markii aad biyaha ku yarayso waxaad ka arkaysaa caleenta sida aad yeeshay.
Hadhowna geedkii inta uu korayay, haddii calee biyihii aad ka yarayso oo dhibaato badan ay soo gaarto, bannaankii markii la geeyo ayay kasoo baxaysaa, cudurradiina waa u nuglaanaya. Marka qiyaas fiican oo aad biyihii uga yaraynayso 10-ka maalin oo ugu dambeeya iyo nafaqada waa muhiim. Marka si aad uga ganacsatid seedlingska ama geedaha yarkaa lasoo korinayo, waxaad u baahan tahay greenhouse oo aad ku koriso geedaha ilaa ay diyaar u noqonayaan bannaanka inaad ku abuurto. Laakiin greenhouse noocee ah ayaa ku habboon? Waxaa laga yaabaa inaad niyadda ku haysid greenhouse kan oo kale oo laga abuurto waddamada Holland, oo ay ku noqdeen waddanka labaad ee adduunka ugu cunto iibgeynta badan, iyaga oo dhul ahaan ah waddanka 63aad ee ugu yar adduunka. Laakiin natiijadaas oo kale waad gaari kartaa iyadoo oo aan qarashkaas oo kale ku gelin, maadaama aan ka cimilo duwannahay waddankaas oo kale. Bacda greenhouse-ka haddii aad isticmaalaysay, waa ku qasban tahay inaad xoog u adkaysid. Laakiin haddii aad isticmaalaysid shade net, maadaama biyaha uu soo daynayo, kuma qasbanid inaad aad u taagtid. Kuwan waxay isticmaalayaan shade net iyo tiirar khafiif ah, bannaankana wuu iska furan yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso muxuu faa'iidaha uu leeyahay. Faa'iidooyin badan ayaa ku jira, sida in geedihii yaryaraa qorraxdii saa'idka oo aadka u kululeed laga celiyey, iyo in roobka dhibicdiisii xoogga badneed laga khafiifiyey, ama ay ku aadiyaan xilliga roobka uusan jirin oo ay geedaha ku abuurtaan oo qorraxdii keliya ay ka celinayaan. Sida videoga ka muuqata, markii aad isticmaashid shade net oo keliya ah, waa sahal in la dhiso, qaabab badan in loo dhiso. Waxaad isticmaali kartaa tiir, alwaax ama bir. Inta badanna maba u baahnidba qof inuu kuu dhiso haddii aad tahay qof ay wax u bilaaban yihiin ama meel aad u weyneyn aad dhisanaysid, waa ka maarantaa inuu qof kuu dhiso. Sidoo kale kaaga qarash yar, kaagana dhismo sahlan inaad bac dusha saarto. Laakiin adiga waxaa muhiim ah inaad beerta ka agdhowdahay oo markii roob xoog leh uu yimaado ama roobba uu yimaado aad bacda saari kartid, sababtoo ma rabtid miidiyadii iyo geedihii yararkaa kuu abuuraa in roob xoog leh ku yimaado oo mirihii oo dhan bannaanka usoo saaro, natiijadii oo dhanaaba meesha ka baxday iyo faa'iidadii aa wax u dhistay. Hadda halkan sawiradan haddaad fiirisid, waxaa ujeedaa siday u samaysteen, biro u diyaariyeen oo geesaha ay dhigeen, taasna ay ku xijiyeen inay bac dhigaan. Marka haddii roob u yimaado, hal mar ayaa la qabanayaa, bacda ayaa la saarayaa. Roobkii markuu dhammaadana meesheeda ayaa lagu soo celinaya, waa laga dejinaya, ilaa geedkii aad u kululaanaya. Qaabab kale way jiraan oo bacda loo saaro, sida labadan sawir oo kale haddaad fiiriso. Markii roobku u yimaado ayaa lasoo dejinayaa inta gacanta lagu wareejiyo, markii roobka u dhammaadana meesheeda lagu celinayaa. Marka qarash badan iyo hawl badan ayaa kuu badbaaday meeshaas. Marka inaad qaabkan oo kale aad u dhisato, lacag iyo hawl culus ayaa kaa yaraanayso. Fikrad xunna ma ahan, maadaama hadda roobka uusan mar kasta Soomaaliya ka di'in, Ilaahay khayrkiisana soo xijiyee, xilliga aad u baahan tahay inaad u taagnaatid oo bacda aad isticmaashid waaba yaraanaysaaba. Marka bacdii o dhan ba haddaad rabto iska daysid oo aad isticmaashid shade netka keliya, intaas ayaaba laga yaaba inay kugu filaato. Yaanyadan inta lagu tallaalay kor ayay rabtaa inay u baxdo. Marka waad ku qasban tahay inaad isticmaashid bir ama tiir culus oo celiya mirahaas culus, ama haddii aad bac saaraysid waa ku qasban tahay birahaas ama alwaax ama tiirar adag. Laakiin maadaama adiga geedaha yar oo tallaala aad korinaysid, horta bir culus oo geedaha celisa kuma qasbanid inaad bac saarto mooyaane. Si kastaba ha ahaatee, bac haddii aad kor saaraysid, waad ku qasban tahay inaad shade net kusii dartid qaybaha kore. Haddii kale kulayl ayaa ku wareerinaya waddankii, waan ognahay. Waana inaad biyo ku wadaa maantoo dhan haddii bac keliya kor kuu saaran tahay mar kasta, kor iyo hoos. Laakiin waa qasab inaadan dhinacyada aada bac saarin, haddii kale geeduhu meesha ku shiilmayaan. Maadaamaan videos hore uga samaynay, kuma daahayno sharaxidda bacaha iyo shade netka iyo waxyaabaha ay kala yihiin. Videos kale ayaan uga sheekeynay, marka kuwaas ayaa u raadsanaysaa insha Allah. Sida sawirka aragtid, teendho ama bac madow ayaa hoos la dhigaa. Saas oo kale haddii aad isticmaashid waa wax fiican, sababtoo ah ciidda waxba ugama baahnid markaad geedaha tallaalka korinaysid, cuduradeedana waad ka cararaysaa. Marka faa'iido ayaa kugu jirta. Sidaan hore u sheegnay videoskii hore oon greenhouseyada uga hadlaynay, fikradaha ka qaado. Laakiin waad aragtay, waa sahal in la samaysto greenhouse, weliba adoo shade netka isticmaalaya, faa'iidooyin badanna waa ka helaysaa. Sidoo kale ogow, wax soo saarkaaga fiican kuma xira keliya lacagta aad geliso greenhouse-ka iyo sida uu qaaliga u yahay. Waxay ku xiran tahay sida aad u maamusho nafaqada, biyaha, aadna kaga hortagtid cudurrada. Videoska soo socda ayaan uga hadlaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay idin anfacday videogan. Haddii ay saas tahay, la wadaag walaal kale oo Soomaaliga ku hadla si aan uga faa'iidaysano.
Waddankeenana uu gaaro isku filaasho dhanka cuntada, insha Allah, xilli aan fogeyn.